رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Ducaau lubsi thawbi, marada marka la labisanayo ducadii la akhrin lahaa. Toobka waa dharka. Alxamdu lilaahi dheh, Ilaahay baa mahad iskale, alladii allihii kasaani igu marasheeyey haada thawba, maradan ee tan ah, warasaqaniihi igu arsuqay, min gayri xawlin minii walaa quwa, awood iyo xeelo la'aan xaggayga ah. Awood aan ku keensan lahaa ma jirto, xeelad aan ku xihan lahaa malaha. Haddii caqliga lagaa qaada, miirkaaga uu jirin, marada ma xihan kartid. Sidaa darteed Ilaahay baa mahad iskale. Alxamdu lilaahi aladii, Ilaahay yaa mahad iskale, kasaanii haada thawba, maradan igu marasheeyey, warasaqaniihi iguna arsuqay, min gayri xawlin minii walaa quwa, oo xeelad iyo awood xaggayga ka ahaatay iyadoo markaa ahayn. Ducaau midanna waa duco oo lubsi thawbi aljadiidi. Taasi waa toobka caadiga, laakiin ducadan mara cusub markaad soo gadato waxaad dhihi lahayd waaye: Allaahuma laka alxamdu. Maradii cusbeed ayaad bacda ka fiiqday, waad guntatay, waxaad dhahdaa: Allaahuma laka alxamdu, Ilaahayow mahad iyo ammaan adaa iska leh, anta kasawtaniihi, adaa i marasheeyey. Ha dhihin anaa soo gatay, lacagteediiyaan ku soo gatay, anay xaaladeedu sidaa tahay. Ileen Ilaahayaa kugu marasheeyey subxaana wa tacaala. As'aluka, waxaan ku su'aalanaa, min khayrihi, maradan khayrkiisii, wa khayra maa sunica lahu, khayrkii loo sameeyey, wa acuudu bika, waxaan kaa magan galaa, min sharihi, shartiisa, iyo wa shari maa sunica lahu, shartii lagu sanceeyey ayaan kaa magan galaa. Ileen khayrna wuu noqdaa, sharna waa noqdaa. Khayrka Ilaahay weydiisa, shartana Ilaahay uga magan gala. Khayrkiisaan ku weydiisanaa maradan khayrkeeda, inaan salaada ku tukado, inaan ku caabudo, inaan kugu caabudo adiga, inaan khayrka ku sameeyo, inaan diinta Alla kula xoogaysto. Waxaan kaa magangalaa sharteeda, in dhib iyo waxyaabo ay ii soo jiida, in laygu halaago oo macaasi aanu isticmaalo, meelaha fisqiga markaan aadayo inaan guntado. Intaasoo dhan ayaan kaa magan galay dheh. Ileen dharka laftigooda way kala nasiib badan yihiin. Dadaa dhar intay soo gataan diinta Alle u adeegsada oo ciidda ku tukada oo taraawiixda ku tukada oo leylka ku tukada. Kuwa kalena intay dhar iyo surwaalo soo gataanay fisqi iyo zine iyo xumaan u aadaan ayna u adeegsadaan. Xaaladda noocaasa waaye. Marka qofku waa inuu khayrkana Ilaahay weydiistaa, sharteedana Ilaahay ka magan galaa. Adducaau liman labisa thawban jadiida, waa duco qofkii mara cusub xirta wixii loogu ducayn lahaa. Tii hore adaa ducaystay, maanta qof ayaad ku aragtay dhar fiican asagoo wata, maxaa samaynaysaa? Tubliidhe wayukhlifu Allahu tacaala. Baabi'i maradan. Baabi'i waxaa loola jeedaa hortaada ha dhammaato. Ilaan marada markii hortaada dhammaato waa cumri dheera lagugu duceeyey. Wayukhlifu Allahu tacaala, Ilaahayna beddelkeeda fiican ha ku siiyo. Waxaa kaloo dhahdaa: ilbis jadiidan, ayadoo cusub labiso, wacish xamiidan, adigoo sharaf leh noolow, wamut shahiidan, shahiidnimona ku dhimo. Qabiil iyo waxyaabo kaleba waa loo dhintaa. Sidaa darteed diinta Ilaahay adoo difaacaya ku dhimo waaye. Ilbis jadiidan wacish xamiidan wamut shahiidan. Waa qofkii dhar fiican aad ku aragto. Maa yaquulu, wuxuu qofku dhihi lahaa, idaa wadaca thawbahu, markuu maradiisa dhigo. Dharkaad iska dhigaysaa, maxaad dhahaysaa? Qof maradama wax la qaato ah iyo waa laygu soo siray ha dhihin. Bismi illaahi dheh keliya, Ilaahay magaciisaad ku siibaysaa. Ducaau dukhuuli alkhalaa'i, musqusha marka la gelaya ducadii lagu ducaysan lahaa. Anakoo heesaynaan galnaa maanta musqulaha. Markaasaa maalin walba waxaad arkaysaa jiniya ku dhacee, qur'aan ha la saaro, waa laga soo dhex qayliyey, ilmo jiniya ku istaagtay, ilmo jiniya ku istaagay. Maca daalika ducada iska aqri marka hore, bismi illaahi dheh.
Ilaahay magaciisaan ku gelayaa. Allaahuma innii acuudu bika, Ilaahu waxaan kaa magan galay, min alkhubuthi waalkhabaa'ifi, shaydaanka kiisa lab iyo kan dhadiga ah. Khubud iyo khabaa'if. Khubud waa shaydaanka midkiisa xumu ee ragga ah waaye, khabaa'if waa ka dhadiga ah ama dumarkaa. Sidaa darteed shaydaanka Ilaahay ka magan gal. Musqulaha, qashinqubiyada, meelaha godadka waa amaakinta loogu rajo badan yahay inay shayaadiintu joogaan. Sidaa darteed ha ku sheekaysanin musqusha dhexdeeda, ha ku dhex hadlin, wax kale ha ku tilmaamin. Markaad gelaysa bismillaahi dheh, isimka Ilaahay qabso, ileen Ilaahay magaciisa barako iyo karaamuu leeyahay. Waxaad kaloo dhahdaa allaahuma innii acuudu bika, Ilaahayo waxaan adigu kaa magan galay, ileen qof kaloo laga magangeli karaa ma jiree, min alkhubuthi waalkhabaa'ifi, shaydaanka kiisa labkaa iyo kan dhadigaa labadaba Ilaahayow adaan kaa magan galay. Musqusha saasaa loo galaa si looga badbaado dhibaatooyin fara badan. Shaydaanka ilmihiisa yaryarkaa dhici karta inay meesha fafadhiyaan, haddaad ku istaagto lagaa soo raaca waa dhib. Maca daalika dhibaato fara badan ayay leedahay. Meeqa qofaa laga asiibay musqulaha oo ilaa hadda daawo loo la'yahay. Maca daalika waa inay marka hore sameeyaan waxa lagu magacaabo wiqaayo, waayo alwiqaayo khayru min alcilaaj. Ka hortagga daawada way ka fiican tahay. Cudurka intuusan kugu dhicin ayaa fiican inaad ka hortagto. Ducaau alkhuruuji min alkhalaa, musqulaha oo laga soo baxo ama marka laga soo baxo wixii markaa lagu ducaysan lahaa. Dukhuululkhalaa marka la dhaha waa marka aad geli rabto, ilaan markaad gasho gudaheeda Ilaahay laguma xuso. Wax walboo magac Ilaahay ku qoran bannaankaad dhigaysaa. Silsilada Allah ay ku qorantahay hadday ku labisan tahay dhig bannaanka. Faraatiga hadduu ku qoran yahay magac Ilaahay bannaanka dhig. Kutub haddaad wadato bannaanka dhig. Shay walba oo khayr ah la gelin musqusha, waxna laguma aqriyo. Markaad ka soo baxda maxaad dhahaysaa? Gufraanaka, Ilaahayow dembi dhaafkaaga. In badan ayaan musqusha ku jiray, maca daalika Rabbow in lagu xusay ahayd, saacad walba inaan ku xusnaadna amartay, kuma xusina, ii dembi dhaaf. Macnaha waa sidaa, gufraanaka, amase Ilaahayow dembi dhaafkaaga, ilaan dhibaato fara badan ayaa i haysay, musqusha ayaan galay, inay waxaani wasaqdan iga soo baxaan adiga ayaa Ilaahayow sabab u ahaa, adiga ayaa xaaladaa keentay. Maca daalika sidii la rabay ma kugu dambi, sidii la rabay ma kuu caabudi karnee, Ilaahayow markaa noo dembi dhaaf. Ilaan qofka mar allaala marka uu musqulaha galo arrin cajiib badan waaye, sida Ilaah tilmaamay, wa fii anfusikum afalaa tubsiruuna. Nafafyaalkiina calaamad baa ku jirta. Biyaha iyo cuntada hal maxal bay ka galaan, laba maxal buu Alla ka soo kala bixiyaa subxaana wa tacaala. Ma awoodi kara xaaladdaa takhaatiirta iyo kuwa jaamacadda ka soo baxay ilaa Ilaahay maahane subxaana wa tacaala. Sidaa kale waxaa la yidhaahdaa alxamdu lilaahi aladii adhaba cani aladaa, allihii dhibka iga bixiyey ayaa mahad iskale subxaana wa tacaala. Ilaan dhibaato fara badan iyo cuduray kugu noqon lahayd. Addikru qabla alwuduu'i, inta aan la weysqaadanin ka hor sidii Ilaahay lagu xusi lahaa. Maxaad dhahaysaa markaad rabta inaad weysqaadato ama weysqaadka aad rabta inaad bilowda? Bismi illaahi keliya dheh, wax kale oo la akhriyaa ma jiro. Sidaa darteed waa la niyeysanaa, bismillaahi waa dhahaysaa. Haddaad bisinka ilowda weysqaadkaaga waa kuu jiraa, wax dhibaataa markaa ma laha. Addikru bacda alfaraaqi min alwuduu'i, marka weysqaadka la faaruqo oo la dhammeeyo sidii Ilaahay lagu xusi lahaa subxaana wa tacaala. Weysqaadkaad dhammaysay maxaad samaynaysaa? Ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu dheh. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ila allah, Ilaahay xaqnimo lagu caabudo Ilaahay aan ahayn inuusan jirin, waxdahu xaale uu keligiis yahay, laa shariika lah, shirkina uma sugnaanin. Wa ashhadu waxaan kaloo qirayaa anna Muxammadan, Nebi Muxamed, cabduhu wa rasuuluhu, addoonkiisa iyo rasuulkiisa inuu markaa yahay. Intaa waxaad raacsiinaysaa allaahuma jacalnii, Ilaahow iga yeel, min altawaabiina, kuwa towbakeen ka badan, mar walboo qalad ka dhaca istikfaar weydiista. Wajacalnii, igana yeel, min almutatahhiriina, kuwa isdahira, kuwa isnadiifiya. Ilaahayow igala mid dhig kuwa tawaabiintana, igala mid dhig. Labadaba Ilaahay waa jecel yahay. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahhiriin. Dadka isdahira Ilaahay waa jecel yahay, dadka weyse qaata waa jecel yahay. Weysqaadkaan ka tagnay, salaadiyaanba la tukanina, maxaa la weysqaataa maanta? Marka la tukanayo la weysqaad imaana. Sidaa darteed dadka mutatahiriinta ah oo isdahiraaya, dembiga iska tahiraaya, xumaanta iska tahiraaya, zinada iska tahiraaya, wuxuu Alla diiday oo dhan iska nadiifinaya, jasadka iska tahiraaya, dharka tahiranaya, Ilaahay waa jecel yahay.
Min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin. Inaa laga yaabaa inaad dhahdo adigoo isla socda soobax masaajidka waa la adimaye, surwaalkayga daahir ma uu ku leeyahay? Sarwaalkayga daahir ma aha, asoo ula jeeda asoo masaajidka diidaay. Waa run, daahir ma aha. Inama almushrikuuna najasun. Ninka salaada ka taga waa mushrik, mushrikiintana waa najaasow dhahay ila subxaana wa tacaala. Min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriina. Subxaanaka, intaa waxaad ku daraysaa subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayka. Subxaanaka, Ilaahayow adigaa nasahan. Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, wabixamdika, mahadna aday kuu sugnaatay. Ashhadu, waxaan qirayaa an laa ilaaha ilaa anta, ilaah inuusan jirin aan adiga ahayn. Astakfiruka, dembi dhaaf ayaan ku weydiisanaa, wa atuubu ilayka, xaggaagana waa u soo noqonayaa. Addikru, xuskii, cinda alkhuruuji min almansili, marka guriga laga baxayo wixii alla lagu xusi lahaa, iyadoo la guryamaayo, la qaylinayo, la dagaalamayo, ninkii naagta iscaynayana guriga laga baxaa maanta. Laakiin sidii la dhihi lahaa buu noo tilmaamaa nebiga. Bismi illaahi dheh, tawakaltu cala allaahi walaa xawla walaa quwata ila billaah. Bismi illaah, Ilaahay magaciisa ayaan ku baxayaa. Tawakaltu cala allaahi, Ilaahay ayaan talada u dhiibanaa. Walaa xawla, caqli melihi, bannaankaan u socdaa, shayaadiinaa taagan, ciyaal suuqaa taagan, dhib dadbaa taagan, dad shar socdaa taagan, dad jidka fadhiyo gabdhaha dulmiyaa taagan. Ilaahayow caqli melihi aan isaga celiyo. Walaa quwata, awoodna melihi, ilaa billaah, Ilaahay maahane. Waxaad kaloo leedahay allaahuma innii acuudu bika, Ilaahow adiga ayaan kaa magan galay, an adilla, inaan dhumo, aw udalla, ama lay dhumiyo, aw azilla, inaan simbirraxdo, aw uzalla, ama lay simbirrixiyo, aw adlima, inaan wax dulmiyo, aw udlama, ama lay dulmiyo, aw ajhala, inaan jahli falo, aw yujhala calaya, ama in dushayda lagu jahli falo. Intaana adaa kaa magan galay. Waa marka guriga laga baxaayo. Gurigaaga waad ku dhoorsan tahay, bannaanka markaad baxda dhib iyo dheefba waa la kulmaysaa. Ilaahay talada u dhiibo subxaana wa tacaala. Dhammaan iska xawil adiga talada. Wa cala allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Haddaadad mu'miniina tihiin talada Ilaahay u dhiibta buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku baxaa dheh. Tawakaltu cala allaahi, Ilaahay ayaan talada saaranaa subxaana wa tacaala. Tawakaltu, waxaan tala saartay, cala allaahi. Waman yatawakal cala allaahi fahuwa xasbuhu. Qofkii Ilaahay talada u dhiibtay Ilaahay waa ku filan yahay subxaana wa tacaala. Walaa xawla walaa quwata ila billaah. Allahuma innii acuudu bika an adila aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calaya, in laygu jahli falo, inaan simbirraxdo oon dembi ku dhaco oon xumaan sameeyo oon wax xado oon wax dhaco oon dad dulmiyo oo dhiiggooda daadiyo, intaasoo dhan adaan kaa magan galay. Qoriga hore usoo qaadanaa maanta markuu soo baxay waa ku soo talagela inuu wax dhaco iyo inuu wax dilo iyo inuu dhiig islaameed daadiyo. Shay caalada mamnuuca waaye. Addikru cinda dukhuuli almanzili, guriga marka la gelaya agteeda wixii la dhihi lahaa waxaana la baray markaan ka soo baxno. Waa noqonaynaa haddana gurigii ayaan ku noqonay. Maxaan dhahaynaa? Qayle iyo muryana lagu galaa haddana iyo waxyaabo aan loo baahnayn. Bismi illaahi walajnaa dheh, wa bismi illaahi kharajna, wa cala allaahi rabbinaa tawakalna, uma liyusallim calaa ahlihi. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku gelayaa gurigayga. Bismi illaahi walajna, Ilaahay magaciisa ayaan ku gelaynaa. Wa bismi illaahi kharajna, magaciisaan uga baxaynaa. Wa cala allaahi, Ilaahay dushiisa oo rabbina, rabbigeena ayaan tawakalnaa, tala saaranaynaa. Sidaa dheh. Ilaahay magaciisa xuska baraka iyo wanaagaa ku jiree. Markaad bismillaahi gurigaaga ku gasho, shaydaanku bannaankuu ku haraabuu dhahay nebiga. Shaydaan kaloo kula socdaa jira oo mtaqaanaa jasadkaaga ku jira. Mar alla alla markuu kaa kula soo gala, cuntada marka laguu soo dhigo bismillaahi haddaad dhahda, asagana bannaankuu u soo baxaa, raashin ma laha. Waa seexatay, ehelkaaga ayaad rabtaa, bismillaahi ayaad dhahday, bannaankuu soo baxaa. Naagna maluu leeyahay, raashinna malaha, gurina ma laha, bannaankuu fadhiya habeenkii oo dhan. Adoo foorinayaa soo gashay, adoo qaylinayaa soo gashay, cashadii aaway adoo dhahayo kuryamayaad soo gashay, waa kula soo gela. Sidii baad ku cuntay, waa kula cuna. Ehelkaaga ayaad u tagtay, bismillaahi ma dhihin, farxad iyo rayreyn buu ku jiraa, guri iyo naag iyo raashinba waa heloog leeyahay. Maca daalika waa dhibaato badan shaydaanka in la buriyo ayaa fiican. Uma liyusallim calaa ahlihi, ka gadaal ehelkiisa ha salaama, sida Ilaah tilmaamay: waidaa daqaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan tayiba. Ducaau dihaabi ila almasjidi, marka masaajidka la aadaya: Allaahuma ajcal fii qalbii nuuran, Ilaahu qalbigayga nuur yeel, wa fii lisaanii nuuran, carabkayga nuur yeel, wa fii samcii nuuran, dhagahayga nuur yeel, wa fii basarii nuuran, indhahayga nuur yeel, wa min fawqii nuuran, korkayga nuur yeel, wa min taxtii nuuran, hoostayda nuur yeel, wa can yamiinii nuuran, midigtayda nuur, wa can shimaalii nuuran, bidixdayda nuur, wa min amaamii nuuran, hortayda nuur, wa min khalfii nuuran, gadaasheeda nuur, wajcal fii nafsii nuuran, nafteyda dhexdeeda nuur allow yeel, waacdim lii nuuran, ilaahu nuurka ii weynay, wacadim lii nuuran, anigana nuurka Ilaahayow ii weynay, wajcal lii ii yeel nuuran, nuur ii yeel, wajcal lii nuuran, wajcal lii nuuran, nuur alli ii yeel ii sugnaaday, wajcal lii nuuran, Ilaahayow nuur ii yeel, allaahuma actinii nuuran, Ilaahayow nuur isiiya, wajcal fii casabii nuuran, Ilaahayow casabadaydii xididadeeda nuur yeel, wa fii laxmii nuuran, hilibkayga nuur yeel, wa fii damii nuuran, dhiiggayga nuur, wa fii shacrii nuuran, timahayga nuur, wa fii basharii, basharkayga waa jasadkaygee nuuran, allahuma ajcal lii nuuran fii qabri, Ilaahayow qabrigayga dhexdiisa nuur ii yeel, wa nuuran fii cidaamii, lafahayga dhexdooda, wasidnii nuuran, wasidnii nuuran, wasidnii nuuran, Ilaahayow nuurka ii kordhi oo ii siyaadi, wahab lii nuuran calaa nuurin, ii hibay nuur nuur korkiisa ahaaday, nuurun calaa nuur, yahdi allaahu linuurihi man yashaa. Ilaahay nuur nuur korkiisa ahaaday ayaa u sugnaaday, qofkuu doono ayuu ku hanuuniyaa. Allaahu nuuru asamaawaati waalard, Ilaahay nuurka samaawaadkii arlada asagaa iskale, ama waa midka nuuriya samaawaadkii arlada. Sidaa darteed Ilaahay qof allaala qofku u doono ayuu nuurkaa u yeelaa, nuurkaas ayuu Ilaahay u sameeyaa. Awaman kaana maytan, qof mayd ahaan jiray buu dhahay Ilaahay, oo fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi fi nnaas, nuur aan u samaynay dadka markaa ku dhex maraya, kaman mathalahu fi dulumaati, mid mugdiyaalo iyo jahli iyo shirki iyo macaasi iyo salaad la'aan iyo soon la'aan ku dhex jira, ma isku mid baabuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Nuurka laguu tilmaamaya nalka iftiimaya loolama jeeda, waa nuurkii iimaanka, waa nuurkii hidaayada, waa nuurkii xaqa, waa nuurkii cilmiga, waa nuurkii diinta, taasaa markaa loola jeedaa. Sidaa darteed ayuu Ilaahay nuur u samaynaa qofka diinka Allah isku nuuriya maalinta aakhiro. Dad fara badan ayaa mugdi ku jiro iftiinka ka dame, markaasay dhahayaan rabbanaa atamim lanaa nuurana, Ilaahu nuurkeenna noo taamil ha naga damini. Ducaau dukhuuli lmasjidi, masaajidka markaa lugta sii gelinaysa waxaad dhihi lahayd waayo lugta midigta ku hormari, acuudu billaah. Musqulaha marka la gelaayo waa soo tilmaanay, lugta bidixda ayaa lagu hormariyaa. Marka laga soo baxayo lugta midigtaa lasoo hormariyaa. Masaajidka marka la gelaayo lugta midigtaa hormari, markaad ka soo baxaysana lugta bidixdaa soo hormarinaysaa. Acuudu billaahi alcadiimi dheh, wa biwajhihi alkariimi wa sultaanihi alqadiimi min ashaytaani arajiim. Acuudu billaahi, Ilaahay ayaan ka magan galay allihii alcadiimi ee weynaa, wa biwajhihi alkariim, wejigiisa kariimkee sharafta badan ayaan magan galay, wa sultaanihi alqadiim, awooddiisii sarraysay qadiimkaheedee gabowday horaysaan Ilaahay ka magan galay, min ashaytaani alrajiim, shaydaanka rajiimkee la rajmiyey oo la fogeeyey oo naxariista laga dhaqaajiyey, kaasaan Ilaahay ka magan galay. Waxaad kaloo dhahaysaa bismi illaahi waasalaatu wassalaam calaa rasuuli illaahi, allaahuma aftax lii abwaaba raxmatika. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisan beydka alla ku gelayaa, waasalaatu naxariis iyo wassalaamu nabadgelyo calaa rasuuli illaahi, rasuulkii Ilaahay korkiisay ahaatay, ama Allah yeeloo duca uga dhig. Allaahuma aftax, allaahuma Ilaahayow iftax lii ii fur abwaaba raxmatika. Masaajidka raxmad ayaa laga helaa, albaabaha naxariista Ilaahayow ii fur. Ducaau alkhuruuji min almasjidi, masaajidka marka laga soo baxayo wixii lagu ducaysan lahaa ayaan ka gelaynaa. Haddana masaajidkaad rabtaa inaad ka soo baxda, beydkii Ilaahayaad ku jirtay, naxariisa maantoo dhan korkaaga ku daadanaysay, malaa'igta ayaa kuu ducaynaysay, shaydaanka ayaa ciilhay bannaankuu kugu sugooyaa. Wixii aad dhihi laheedaa la rabaa haddana. Bismi illaahi, marka horeba lugta bidixdaa soo hormari. Bismi illaahi waasalaatu waasalaamu calaa rasuuli illaahi, allaahuma innii as'aluka min fadlika dheh, Ilaahayow fadligaaga ayaan ku su'aalana, beydkaagaan ka soo baxay, adaan ku caabuday, risqi ayaan u baahanahay, owlaad ayaan leeyahay, waxaa layga rabaa waxyaabo fara badan oo bil adduun ahee, Ilaahayow fadligaagaan ku weydiistay ii saqir. Allaahuma acsimnii, Ilaahayow igana ilaali min ashaytaani arajiim.
Shaydaanka rajiimka Ilaahayow iga cisimi oo iga ilaali. Waa kuwaanaa bannaankay joogaan, beydkaagaan ku jira maantoo dhan badbaadaan ka qabay, hadda iika xaggoodaan u socdaa, wax kaloo iga ilaalin kara malaha. Dhib iyo rafaad ayay dadka ku haayaan, waa baadiyaynayaan, xumaanay u wadaan. Salaada labaad inaan soo noqonin ayuu rabaa. Allahuma acsimnii min ashaytaani arajiim. Ilaahayow shaydaanka rajiimkaa iga ilaali. Sidaa ayaad dhahaysaa markaad masaajidka ka soo baxdo. Adkaaru alaadaani, aadaanka adkaarteedii waaye. Marka Ilaahay salaada loo aadaamaayo wixii adkaar ahaa oo loogu talagalay. Yaquulu, wuxuu dhahayaa qofka, midla maa yaquulu almu'adinu, ninka mu'adinkaa waxa uu dhahayoo kale ka daba dheh. Wax allaala wuxuu yidhaahda ka daba dheh. Allaahu akbar, Allaahu akbar hadduu dhaho, Allaahu akbar, Allahu akbar dheh adigana. Ilaa fii xaya cala asalaati wa xaya cala alfalaaxi maahane, xaya calataynka maahane. Waa labada xaya cala asalaa iyo cala alfalaaxi, labadaa ha ka daba dhihin. Fayaquul, wuxuu dhahayaa qofka maqlay, laa xawla walaa quwata ila billaahi. Xaya cala asalaad markuu mu'adinka dhaho, xaya cala salaad ha ka daba dhihin. Xaya cala alfalaax hadduu dhaho, ha ka daba dhihin. Booskooda ku bedel laa xawla walaa quwata ila billaahi. Midla maa yaquulu almu'adinu ila fii xaya cala asalaati wa xaya cala alfalaaxi. Saasaad markaa dhahaysaa: xaya cala asalaad, xaya cala alfalaax, laa xawla walaa quwata ila billaah. Ilan xaya cala asalaad macnaheeda waa salaada u imaada, xaya cala alfalaax waa liibaanta u imaada. Awood iyo xeelad aan ku imaada melihi Ilaahayow ilaa inaad adiga isaaxida maahane. Sidaa darteed xataa haddaad masaajidka ku dhex taagantahay, ku dhex jirtood soo xaadirtay, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi dheh. Meeqa gabaraa kaa xoog badan oo kaa hanti badan oo kaa dahab badan oo imaan karin oo salaada aanu istaagi karin? Meeqa dhinaa kaa xoog iyo caqli iyo karti iyo waxyaabo badan oo kaa waxa badan. Xaya cala salaadaa la dhaha, qaxwaduu fadhiyaa. Xaya cala salaadaa la dhaha, gurigiisuu jiifaa. Xaya cala salaad ayaa la dhahaa, meeshuu rabuu u socdaa, oo masaajidka aan awoodi karin xataa inuu ku soo leexdo asagoo masaajidka agtiisa maraaya. Yaa ku keenay adiga? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idan dheh laa xawla walaa quwata ila billah, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Ma awoodi kartaan mana dooni kartaan ilaa inuu Ilaahay doono maahana. Yaquulu, wuxuu kaloo dhahayaa qofka, wa ana ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa anna Muxammadan cabduhu warasuuluhu, radiitu billaahi rabban wa bimuxammadin rasuulan wa bilislaami diinan. Sidaana qofka waa dhahaa. Wa ana anigu ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila Allah, alla meehe alla kaloo xaqnimo lagu caabudo inuusan jirin, waxdahu xaale uu keligiis yahay, laa shariika lahu, shirkina uusan u sugnayn, wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu, Muxamedna addoon Ilaah iyo rasuul Ilaahay inuu yahay. Radiitu billaahi, Ilaahay ayaa rabban rabbinimo uga raalli ahayo uga raalli noqday. Rabbi kale ma rabi, mana caabudaaye, mana ii ah rabbi aan Ilaahay ahayn. Wa bimuxammadin, Muxamedna rasuula rasuulnimaan uga raalli noqday. Wa bilislaami diinan, diinkana Islaamka ayaan raalli uga noqdo. Diin kaloo ku dhaqmaaya ma laha. Kirishtaankaan rabin, tan Yuhuudda, Buudiyada, tan Hunuudda, midda mushrikiinta, midda Majuusa, midda Saabi'iinta, wax aan raba ma laha ilaa diinka Islaamka maahane. Waayo ina diina cinda Allahi alislaam. Diinka Alla agtiisa raalliga looga yahay waa diinka Islaamka. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falaa yuqbal minhu buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wax laga aqbalaya malaha. Yaquulu dalika, wuxuu dhahayaa caqiba tashahudi almu'adini, mar allaala markuu mu'adinka dhammeeyo aadaanka ciribtiisa ayuu ducadaa dhahaa. Yusallii, intaa ka gadaal wuxuu ku sallinayaa cala alnebiy, nebiga gadaashiisa nebiga ayuu ku sallinayaa bacda faraaqihi min ijaabati almu'adini. Mu'adinka mar allaala markuu aadaanka dhammeeyo ka gadaal. Salligan ma aha ninka mu'adinka markuu aadaamo oo aqimka la aqimaya intuu istaago allaahumma salli uu aqrinayo iyo rabbi salli, waa bidca, waa waxaan diinta Islaamka sal ku lahayn. Midaan laguu tilmaamayo waa marka mu'adinka aadaanka uu dhammeeyo. Aadaanka markuu dhammeeyo naftaada nebiga ugu sallinaysaa sala allahu calayhi wasalam. Mu'adiniinta badankooda mar allaala markay aadaanka dhammeeyaan ayay yidhaahdaan ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Waa bidca ayadana.
Waa shay aan diinta sal ku lahayn. Allaahu akbar, Allaahu akbaruu ka bilowdaa aadaanka, laa ilaaha ila allahna waa ku dhammaadaa, wax kaloo aadaana ma jiro. Aayaddu waa aayad xaq ah oo Ilaahay ku tilmaamay Suuratu Axzaab, laakiin macno gooniya wadataaye ma aha aadaanka in loogu talagalay. Salligaana ma aha mar allaala marka uu aqimayo inuu akhriyo shicirkii aan soo tilmaamay ama salliga dadka gobolka mid ay markaa ku salliyaan. Maca daalika qofku waa inuu ku salliyaa waa bacda firaaqihi min ijaabati almu'adini. Yaquul, wuxuu dhahayaa ka gadaal: Allahuma rabba haadihi dacwati taamati waasalaati alqaa'imati aati Muxamadan alwasiilata waalfadiila wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadta inaka laa tukhlifu almiicaad. Saasuu markaa leeyahay: Allaahuma Ilaahayow, rabba yaa rabba rabbiyow, haadihi midaan addacwati taamati, wicitaanka taamka ah ee dhammaystiran rabbigeediiyow, iyo wasalaati alqaa'ima, salaada qumaysa mardhow rabbigii iska lahow, aatisii Muxammadan, Nebi Muxamed, alwasiilata gaarsiin iyo walfadiilata fadli sii, wabcadhu u soo bixi maqaaman maxmuudan, maqaam la mahdiyo, alladii wacadtahu, kaasoo ku ballanqaaday waaye, innaka adiga laa tukhlifu almiicaad, miicaadka mid guub yeelo oo ka baxa markaa mi'hid. Sidaa ayaad dhahaysaa ilay nebiga ayaa yidhi: haddaad aadaanka maqashaan wuxuu mu'adinka dhaha ka daba dhaha, intaa ka gadaal igu salliya, ka bacdi ducadan akhriya. Markaad akhrisaana qofkii ducadan akhriya xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama. Mu'miniinta ama bani aadamka Ilaahay abuuray hal addoon ayaa ku jira, maqaamkan ayaa loo ballan qaaday inaan aniga ahaan rajaynaa buu dhahay nebigee. Marka aadaanka la dhammeeya ani Ilaahay ii weydiiya oo dhaha aati Muxamadan alwasiilata waalfadiila. Waa meesha ilaa uu ka dhacay casaa rabbuka an yabcataka maqaaman maxmuudan. Waxaa la arkaa oo xaqiiqa ama mudan Ilaahay inuu kaa soo bixiyo maqaam maxmuud oo markaa la mahdiyo. Yadcuu linafsihi, naftiisa ayuu u ducaysanayaa qofka bayna alaadaani waaliqaama, aadaankii aqimka inta u dhaxaysa waayo, fa ina ducaa'a ducaa xiina idin wakhtigaa la ducaysta laa yuraddu, ma la soo celinaayo. Aadaanka iyo aqimka inta u dhaxaysa ducada la ducaysto Ilahay waa ajiiba subxaana wa tacaala. Haddaba in lagu ajiibo waa xaqiiqo haddaad la timaado shuruudii ducada loo ajiibayo, waa xalaal cunnimo kow. Midda labaad waa inaad Ilaahay si khushuuca aad u tuugtaa. Midda saddexaad waa inaad Ilaahay waxaad ka baryaysa wax xumaan iyo dembi aan ahayn. Saddexdaa haddaad la timaada iyo wakhtigiina aad waafaqdo, Ilaahay waa ku ajiibay. Matalan waxaad ka barisay maba helinba, ha isdhihinba lagu ajiibin. Rasuulku waa lagu ajiibay ayuu yidhi maa lam yastacjil, qofka hadduusan isticjaal la imaanin. Isticjaalka maxaa laga wadaa baa la dhahay nebiga. Markaasuu dhahay, wuxuu leeyahay dacawtu, waan tuugay maantao dhanaan tuugaa Ilaahay, maana arkin inuu i ajiibay, maba la ajiiboyaba. Shalay ayaan baryo bilaabay ilaa hadda waxaan helay ma aha. Haddaa saanan dhihin Ilaahay waa ku ajiibay. Saddex mid waaye: waxaad Ilaahay ka barisay isla markii in lagu siiyo. Midda labaad inaan lagu siininoo dhib weyn oo kugu soo socda Ilaahay kaaga celiyey subxaana wa tacaala, ma dayacmin. Midda saddexaad inaan lagu siinin dhibna lagaaga celin, laakiin laguu kaydiyo qiyaamaha lagu siiyo. Ilaan aakhira marka la taga dadaa tawaab iyo ajir badan la siina.
Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.